Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsan iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo maalinteeda iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa rajeynaya idinkan inay soo nabad kacdeen iyo barwaaqaysantihiin iyo nimcaysantihiin. Alxamdulilah, meeshaana iska soo cadaystay yaa nadaafadu waa number one, soo maaha? Soo bacdina waxaa soo aaday jikadeydii. Meeshan baa waxaa rabaa inaan shax soo saarto. Marka digsigayga shaxa ugu talagalay baa soo qaatay, caano iyo biyo baa meesha isku soo darayaa. Shaax caana geel baa soo karsaday, ka sheekee subaxyadan shaax caana geel baa iiga shidnaydbo. Kabacdi intuu shaaxa sii karkaraayo, waxaan sameysanayaa meeshaan fruit. Fruit la-aantiisna waaba abaar, waa ogtihiin dee. Marka fruitkii waa soo jarjarayaa, waa soo diyaarinayaa isagane. Insha Allah muuqaalka like badan badan ii saara, saaxiibayaal, iina share gareeya. Wixii fikrad yar ayaa qabtiinne dee qeybta commentiga igula soo wadaaga, insha Allah. Meeshaan hadda waxaa soo karsan rabaa mushaari ama oats waxaa u taqaantiin. Marka biyahayga halkaa kusoo shubtay, kabacdina boorashkii baa kusoo darsanayaa. Waxaa rabaa qiyaastii laba qof inaa u sameeyo. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Boorashkii baa ku darayaa, kabacdina waxaa kusoo darsanayaa maaragta wax yaroo cusbe iyo wax yaroo caano yaraa kusoo darsaday. In yaroo iga hartay shaxa ka reebay, cusbo yar haddana ku darooyaa. Kabacdina wax yaroo qorfaha shiidanaa kusoo daray. Si fiican baan iskugu walaaqayaa. Kabacdina adigu ilaa iyo 5 daqiiqa waxaan dhamayn, because boorashka waxa waaye karis badan muu baahna mahano. 5-too daqiiqa maaragta sugaya. Kabacdi markuu soo karkaray, hadda waxaa kusoo darooyaa hal qaado chia seed eh. Waan walaaqayaa, si fiican baan isku dhex gelinayaa si aragtiinbo. And then waxaa sugaynaa intuu maaragta kasoo diyaar garoobeysa chia seedka ee kasoo dhalaaleysa iyaduna. Kabacdina waa kaasa, waa kusoo laabtay, waa isku walaaqay sidii aa ka rabi waaye. Jilicna maahan, adeegna maahan. Waan ka qaadayaa marka, diyaar waaye. Kabacdina waxaa waaye waxaan sameynaa maaragta meeshaana lasoo aaday, maxaa la dhahaa, sheeg, baaquliga usoo qaatay. Kadibna waxaan sameeyay baaqulyadii baa kusoo shubay, saasuu diyaar ku yahay. Waxaan kusoo dardari doonaa waxyaalihii maaragta fruitkii aa korka rabay inaa ka saaro. Dabcan fruit yara meeshaan ugu soo diyaarsada, moos yar, wax yaroo strawberry eh iyo wax yaroo maaragta tufaaxe. Kabacdi wax yaroo waxaa kusoo daray shantoo xabo oo maaragta maxaa la yirahdaa sheeg sabiib eh. Kadibna waxaa kusoo daroyaa wax yaroo malab eh iyo wax yaroo maaragta miraha xabad soodada eh. Kadibna waa kaasaa, diyaar waaye. Sidaasay quraacdii diyaar noogu tahay. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waxaa sameynayaa miiskaa la aadi doonaa insha Allah. Waa iska soo quraacanayaa. Meeshaan baa miiskayga iska imaaday, alxamdulilah, waa isku walwalaaqday. Kabacdi waa soo cunaya. Ilahay waxaa ka baryaa inta haysanin inuu siiyo, inta haysato aa kamid nahay in Ilaahay noo barakeeyo, caafimaad noogu daro. Marka alxamdulilah, iska soo quraacanaya, waa iskaaga soo baashaalaya. Adduunyo orod ma ku dhamaata mahano. So waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Quraacdeydii markaa iska soo cunay, waxaa rabaa inaan soo sameeyo canjeelo. Beryahan canjeeladii way naga dhamaatay, anigana waa iska yara mashquulsanaa. Marka maanta maadaama gurigaa joogay, waxaan is dhahay canjeelaha isbuucana cuntiin soo maaragtay qasta oo samaysta. Marka halkan waxaa kusoo qastay waa hal xabo cajiin eh. Cajiinka barafkaa kasoo bixiyay, marka soo usii dhalaalo baa biyo qandaca kusii riday, wax yaroo cusbaa, waxa waaye hal xabo oo ukun eh, hal koob oo aada u buuxin oo soor eh, hal koob oo boorash eh iyo hal koob oo burka cad baa isku darayaa. Sababto ay tahay waxaa rabnaa xoogaa maaragtay dee inaan cuntada u badsano cuntooyinka oo baalka ka sameysan mahano. Bur keligiis inaan isticmaalno marabno, xoogaa burkana waa ku dhex darsanaynaa, laakiin boorashkana waa muhiim. Kabacdi biyo qandaca ku sameysanayaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku soo walaaqay say makiinada iiga qabsanin. Marka hore waa walwalaaqayaa biyaha say u dhex galgasho. Kabacdina waxaa sameynaa waa soo shiidaya, qalaadadayda kusoo shiidanaya. Qalaadadeydana waxaa moodaa inay wasaq tahay, laakiin wasaq maahan. Waxaa ku shiiday maaragta ginger shot ama ginger shot saa u taqaantid aa ku shiidana. Marka yellowga oo waxaa ku baaba'san huruudda waaye. Soo maka dhaqmayso huruudda, ma fududa maahana, waqtiga qaata inay weelkay ku ba'da ee kaga baxdo. Marka saasaa keenaya inay ka muuqmuuqato yellow yellowga. Soo ha ku mashquulin aldhaha alaabtan.
Waa soo qasay, waa soo shiiday. Kabacdina waxaa kusoo shubay caagii ugu talagalay burka. Kabacdina meelaa iska dhigaa. Markuu soo qamiiro leh firinjeerka iska gelinaa, laakiin habeenkii oo dhan hadduu rabo aa iska dhiganay banaanka ama 4 hours, 5 hours ugu fiican, sababtoo ay tahay qamiirka maahan fixisada camal. Qamiirka waqti badan uu u baahan yahay si uu qamiiro. Fixisada oo kaleeto degdega maahan, kanaana caafimaad badan qamiirka caadiga ah. Kabacdina bariiska cashada baa meeshaan kusoo nadiifiyey, kadibna biyaha kusoo dhigay. Bacdeen markuu bariiska cabaar iisoo qasnaa, hadda waxaa rabaa inaan dabka soo saaro. Marka meeshaan gas cookerkii oo la dhaqay alaabtiisa ku celcelinaya. Bacdeena digsigaa soo saaray, and then waxaa kusoo shubtay bariiskii, and then waxaa sameynaya soo nadiifsaday quinoa. Quinoa af Soomaali waxa lagu dhahaa makasaay, laakiin sida maxaa waaye masagada camal, masagadana way ka yaryar tahay, laakiin fiber badan ay leedahay. Marka bariis keligiis intaa karsan leed, wax yar ku darsa, way ku anfacee. Waa isla soo saaraya aniga bariiskaygana already 2 saacadood camal oo biyo ku dhignaa maahan, ugu bislaaday, wax yara u dhiman. Kabacdi waxaa kusoo daray hal qaado oo bariis maceeye eh. Qaadadana maahan qaadada cuntada, waa qaadada yar. Shantoo xabo hayl eh, hal xabo qorfe eh, iyo waxaa kusoo darayaa oo gadaal uga dari doonaa wax yar oo miraha oo maxaa la yirahdaa isha filfisha, filfil yacni nool nool ah korka ooga soo daraya wax yar, saa ujeedeenbu. So waxay siinayaan carafay siinayaan bariiska, shiirshiirkiisa iyo waxaasaa ka ba'aayo. Kadib waxaa sameynaya meeshan waxaa kusoo diyaarinaya adeegii intiisa kaleeto, qudaartii iyo chickenkii iyo waxaasaa soo diyaarinaya. Marka basashii halkaa kusoo jarjartay, baradhadii, kaarootadii, wixii dhan adi waa soo diyaariyey. Muuqaalka inuu niigu dheeraada ma rabin, anigana codka muuqaalka dhan intaa saaraya waqti badan igu qaadane. Marka waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey. Kabacdina dabkaygaa la aaday. Bariiskii iyo baashaydina waa iisoo bislaadeen. Markaan cabaar uu ka dansanaabuu qabo, waa fahmi karteen because xil horaa sii kariyey. Bes waxaa sameynaa hadda chickenkaa rabaa inaa soo marka shiilshiilo, soona hagaajiyo. Saliid yaraa kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo shubanaa xoogoo yaroo maaragta basal ee. Kabacdina basashaa sugaa intay maaragta kasoo yara carfayso, kasoo guduudanayso. Chickenkiiba haddana dhac ku siiyey xoogaa yaro huruud eh, wax yaroo paprika eh iyo wax yar bariis maceeyaa kusoo darooyaa. Sidoo kaleeto wax yar waxaa kusoo daray xawaaj kaari. Xawaajigaa rabtaa ku bedelan karkaa, marka maku xirno maaragtay xawaaj kaari le inaa ku darsatid. Waa isku walwalaaqay. Kabacdi daboolka usoo dheereynaa, asaa dheecaan dhalaya chickenka. Kabacdina maaragta waxaa waaye diyaar waaye, waxba uma dhinno. Marka waa isku soo walwalaaqaa si fiican, saa aragtiinba waa kasaa. Hadda waxaa kusoo darsanaya marka baradhadii iyo kaarootadii, then waa isku soo walwalaaqayaa. Kabacdina xoogoo yaro waxaa kusoo daraa biyo si ugu soo bislaato baradhadii, kaarootadii iyo chickenka. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. So waa isku soo daboola, waxaa sugeynaa intay kasoo bislaanayso. Intay kasoo bislaaneysana waxaa sii jarjaraneynaa ansalaatadii. Ansalaato ma haysanin maanta, waxaa haystay keliyata maarata baradho, maxaa ka wadaa basal, barbarooni, qajaar, yaanyo. Ad intii soo diyaarsada isku soo jarjaray. Kabacdina firinjeerkaa sii gashaday. Chickenka u imaaday. Hadda waxaa rabaa inaa kusoo daro maxaa la yirahdaa wax yaroo kabsar caleen iyo toona ku carfiyo, iyo waxaa kusoo darsanayaa koosto oo freezerka ayadana iigu jirtay, xoogaa yar dhac kusoo siistay. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku walwalaaqaya, and then waxaa sugeynaa xoogo intay maarata kasoo yar bahalkiyoonayso, maarata kasoo kululaanayso. Kadibna basashii barbarooniga ku dari doonaa insha Allah. Kabacdi waa kasoo tegay. Hadda waxaa soo sameysanayaa chia seed pudding, maadaama intii u dambeysay aa quraacda isticmaalay, fruitka ku darsaday. Haddana intaan kaleeto ayaa isticmaali doonaa. Kabacdi adigu shantoo qaadaa ku darsaday, 3 beri, 4 beri, hadba intii ay noqoto. Maalin maalin waa iska ilmaamay, bini aadanaa tahay, laakiin badanaa waaba cunaa, ma hilmaamo soomaa. Marka waxaa kusoo shubtay adiga maarata shantoo qaado iyo labadoo qaado yogurt iyo maarata caano. Waa isku walaaqayaa si fiican ilaa maarata ay iska dhexgeleyso. Kabacdina maxaa la yirahdaa farinjeerka iska gashanaya, saan ii sheegay, dhowr beriyaa iska cuncunaya. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka. Dhakab baa ku siinaya daboolkeeda, waana xariisanaya markaas. Kabacdi cashadii la gaaray. Meeshaan marka bariiskeygii iyo baasheedii yarteeda aan ii sheegayay aa kusoo gurtay baaquligeyga. Kabacdina qudaarteydii iyo chickenkeygii baa soo saaranayaa. Sidaas maxaan ku yiri cashada diyaar ku tahay. Waa soo kululeystay. Cunto kulul baa jeclaa qiicaysa aniga maqayna aragteene. Kadib miiskeyga la imaaday, waa iska soo cashaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala inta haysanaa siiya, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad dhammaysatiin, like badan badan ay saartiin.
Insha Allah aad iyo aad mahadsantahay hadaa inta ila soo gaartay. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.